Dadka waxaan u sheegaynaa ee hadda Laascaanood intay yimaadeen miidiyaha soo fadhiistay, sidaa garaadadu sheegeen, ama taalada shahaadada tegey ee yidhi shirkaddaasi waa sidaa, ee yidhi kaadharkooda ha la daadiyo, ee yidhi muxuu ahaa ha lala dagaalamo, dadkaas inay duulaan ku soo qaadeen gobolka.
Iska socotaa intay bulshada u yimaadaan inay waxay doonaan u sheegaan, iyaguna ay ku dhaqaaqaan, arrin khaldan weeye. Markay weliba taasi ay sababayso ama ay natiijadeedu noqonayso dumis iyo burburin deegaanka ganacsiga ka jira.
Meeshan niman baa lala dagaalamaya cadowa, markiina waa la jebiyey. Qofkii soconayo taa ka shaqee, waxaad ku kordhigto kordhiyo, jiidda hore iyo hore usii dhaqaa, laakiin halka yaan xaalada laga abuurin iska horkeen oo dadku iska hor imanayaan.
Waxaan uga diganaa dad fara badan baa kambaniyada ama horumarka ama kaabayaasha dhaqaalaha si ayan garanayn u dacaydaya ama u dhibaateeya. Taasina waxay macnaheedu tahay dadka oo dhan inay dhibaato ku yihiin dadkaasi oo odhanaya teenooyinka waxay leeyihiin dhibaatale oo dadka dhibaato ku sameeya, waxbaa la dhegaystaa, waxbaa kana, waxaasna waxba kama yaqaanin. Waa nooc xaasidnimo ah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. War-saxaafadeedkayga maanta wuxuu ku aadan yahay dhacdo ka dhacday maalintii dhowto shahaadada, inay yimaadeen ama ay jiraan dad program iyo barnaamij watay oo ka yimid degaano kale aan degaankan ka soo jeedin ama aan ahayn, kuwaasoo markaa ku shubtay bulshada inay ku kiciyaan shirkadaha qaarkood ka jira deegaanka magaalada Laascaanood. Arrintaas waa arrin khaldan. Dadka waa jecelnahay inay dhaganugulaadaan oo wixii loo sheego ay qaataan, laakiinse ma aha inay cid kasta wax u sheegto. Maamul baynu leenahay maanta, ilaahay aan ugu leenay. Haddii cid u dhaganuglaanayaan ha u dhaganuglaadaan maamulku wuxuu sheego. Cidda kale usoo raacdaana waa dhaqanka, laakiinse cid kale iska socota intay bulshada u yimaadaan inay waxay doonaan u sheegaan, iyaguna ay ku dhaqaaqaan, arrin khaldan weeye. Markay weliba taasi ay sababayso ama ay natiijadeedu noqonayso dumis iyo burburin deegaanka ganacsiga ka jira. Tusaaladan usoo qaato arrinta tan hadda dhacday oo ku aadanan shirkadaha ganacsiga ee isgaarsiinta ama communicationka. Dee waxaa deegaanka ka jira waa saddex shirkadood, waa Telesom, Golis iyo Somtel. Saddexdaba waa isticmaalnaa anuu, saddexdaba waa haystaa kaarhkooda, mid kastana wax gaaraan isticmaalaa. Laga yaabo inaan ku kala jeclaado adeegyadooda ay fuliyaan ama ay siiyaan ama la macaamilkooda, laakiinse inaan ku kala jeclaado maaha qof kale wuxuu ii sheegay. Marka wixii ganacsiga ka jira deegaanka, kuwa inoo joogaan aan adkaysano, ku mitidno, kuwa kale soo socdana aan soo dhaweyno ee iman doona. Waa in deegaankeenu noqdaa degaan nabad iyo xasilooni ay ka muuqato. Maamulkeena uga dambeeya wax kastaoo go'aana koley sharciya u sameynayaan, shatiyo ganacsi, laysamo iyo la macaamil. Haddii shirkadii markaa ka soo bixi weydo shuruudihii maamulka ugu talagalay, iyagaa la macaamilaya. Laakiinse haba yaraateena inaan ogolaan, mujtamacuna aysan u dhaganuglaan cid kastoo kaloo bannaanka uga timaada oo wax ku shubta, taasoo keenaysa kacdoon iyo in lagu qamaamo waxyeelo in lagu gaadhsiiyo ganacsiyada kale. Marka taan ha laga tugtoonaado.
Waxaanu halkan shir jiraad ku qabannay annagoo ah odayaashii dhaqanka ama salaadiintii gobolka, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, arrinkeediisa oo nagu yimi oo aanu u aragnay inuu fidmo abuurayo. Dagaaladu horta waa badan yihiin, 1000 dagaal baa jira oo midba nooc yahay. Laascaanood shirkado badan baa ku yaalla, magaalo kasta oo Soomaaliyeed inta ku taalla baa ku taalla. Shirkaduhuna haddeer way ka duwan yihiin sidii berigii hore oo shirkad aan sheer lagu lahaynin ma jiro. Sharcina waa u yaalaa policy oo ah magaalo walba dadkeeda degan ayaa sheerka ugu badan ka qaata, mas-uuliyaddaana qaada. Waa waxa ganacsiga Soomaaliyeed uu aada ugu koray, waa waxa ganacsiga Soomaaliyeed uu adduunka qayb ka mida ugu noqday. Waxaa keenay wax walba sheer baa lagu yeeshay. Waayo haddii ninuu yidhaahdo waxaan anigaa iska leh oo aniga keligay bay u shaqaynaysaa, waxaa dhici karta in ganacsigaasi horumari waayo. Marka sida international ma garanaysaa dhaqaaluhu waxa weeye adduunka uu u shaqeeyo ayaa ganacsigii Soomaaliyeedna waxa weeye sheere loo bixiyey. Dadka waxaan u sheegaynaa ee hadda Laascaanood intay yimaadeen miidiyaha soo fadhiistay, sidaa garaadadu sheegeen, ama taalada shahaadada tegey ee yidhi shirkaddaasi waa sidaa, ee yidhi kaadharkooda ha la daadiyo, ee yidhi muxuu ahaa ha lala dagaalamo, dadkaas inay duulaan ku soo qaadeen gobolka, dadkana doonayaan iska hor keenaan. Telesom sheer waxaa kule dadka deegaanka oo madax ka ah oo waxaa weye dhaqaalaha ugu badan leh ee gobol kale. Shirkadaha kale xawaaladu waa sidoo kale, kuwa telecommunicationka waa sidoo kale. Marka waxaanu leenahay joojiya brobagandada, dadka yaan layska horkeenin.
Fidnana yaan la abuurin. Customerku waxa weeye nin walba isagaa choicekiisa leh, laakiin dadka yaan la iska horkeenin. Waxaanu maanta shir aad u qabannay in ganacsiga magaaladu ee telecommunicationka ah in waxa weeye qof waliba choicekiisa meesha uu isagu ka qaadanaya kaarkiisa ha ka qaato, laakiin aan la odhan shirkad hebelna hebel baale oo waa lala dagaalamaya, shirkad hebelna hebel baale. Nin hebel leeyahay ma jiro. Waxay dalka tareenna intii ay joogeen nin walba u xisaabsanta. Marka waxaa weeye aanu leenahay ha la joojiyo fidnada. Dhallinyaradan saxaafadda ee wax walba duubaysa, waxyaalaha cajiibka waxaa weeye waan maanta u sheegayaa, adduunka u sheegaya, nin allaay ninkii la yidhi waa la dilay, ama nin allaay ninkii la yidhi toore baa lala dhadhac, ama nin allaay ninkii la yidhi muxuu waxaasaa lagu sameeyey. Markii ICRC du ay booqanaysay jeelasha way ku wada arkeen. Provocation baa la samaynaya, Photoshop baa la samaynaya. Dadka deegaanka waxaanu leenahay ummadda fidnadeeda ha laga daayo. Hadalka iyaga jirka waxaa weeye wuxuu ku kooban yahay ganacsiga magaalada waxa weeye ha laga daayo propagandada. Dibudhis baa lagu jiraa, hawl baa lagu jiraa. Waxa weeye duulaan labaad oo magaalada dhexdeeda ka qarxa oo dadka la iskaga hor keeno oo ragga iyo ganacsiga la iskaga hor keeno oo aanu hebel iyo hebel u garanayno oo nin waliba waxa weeye dhaqaalaha uu mas'uul ka yahay ama wuxuu ku leeyahay aan garanayno, ha laga daayo. Haddii laga waatoobi waayo, waanu garanaynaa dadka waxaa wada, gacan birana waanu ku qabanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, international community, waxaan u sheegaynaa deegaanku waa nabad. Ciddii ganacsi ka furanaysa iyo ciddii waxa weye horumar ka samaynaysa iyo ciddii soo degaysa iyo ciddii waxa weeye barnaamijkan hadda waxa weeye horumarkaa ka qayb qaadanaysa ee Soomaaliyeed waanu soo dhoweynaynaa, soo dhowaadanaanu leenahay.
Rabnaa ganacsiga iyo shirkadaha iyo wixii magaalada ka jira midna inaan hawlaheeda la gelin. Maaha hadda intay soo yaacaan oo meel iska yimaadeen ay yidhaahdaan meel heble ha la burburiyo, ha la garaaco, maaha. Telesom la baraabwaamana maaha. Shirkadaha magaalada ku yaalla, magaaladan Laascaanood, waxaa la deegaanka. Marka waxqabadkeenu yuu noqon wax yeelo. Hadda haddii dimid la galo, dadkii baa iska hor imanaya. Marka waxaan ku talinaynaa inaynaan topiga ka bixin. Meeshan niman baa lala dagaalamaya cadowa, nimankiina waa la jebiyey. Qofkii soconayo taa ka shaqee, wixii aad ku kordhigto kordhiyo, jiidda hore iyo hore usii dhaqaa, laakiin halka yaan xaalada laga abuurin iska horkeen oo dadku iska hor imanayaan. Waayo sharaa'iga dee dadka qaybo mid bay ku xidhan yihiin. Waxaan ku talinaynaa sharaa'iga iyo ganacsiga ka jira magaalada cidayna ha ku mashquulin. Waxay ka mid tahay amniga in la ilaaliyo, waxay ka mid noqonaysaa deganaanshaha. Waxaan soo jeedinaynaa qofkii miidiyaha imanayo ka hadal cadowga iyo ciidamada iyo jiidda hore, laakiin guriga laakana iyo aqalkan ha loo daato iyo kaarkan ha la quboyo ee waxyaalahaas oo dhan waxaan u arkay inay tahay xaalad hadhow dadku iskaga hor imanayo. Waxa hadda la iskaga hor yimaadeen uma baahnin. Waxaan idiin sheegaynaa cid kastoo timaaday jiidda hore booqo, hagee nimankii joogaandheh, cadowga xaggee la gaarsiiyey, maxaa laga qabtay, maxaa inoo baaqaya, maxaynu qabanaa. Laakiin yaa lagu mashquulin gudaha shirkad hebel iyo shirkad heble iyo kaartuur iyo waxaas. Eeg, inagay dhibaata inagayna ku tahay iska horkeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxyaalaha laga feeyigaado, weliba dadkan isugu imanaya meesha tantaallada ee la yidhahdo shahaadada, ilmaa reer si degan oo qurux badan isugu sawira, bataraarina hadalkiinu iyo amni darro keeni. Adoo wixii raba oo jecel oo ku soo tabcay, haddii misle ficilkaagu keeno amni darro, waa guul darro. Idinkoo degan isku sawira meesha mara. Gabdhahan qoryaha ridaya ha joojiya. Nimanka waaweyn ee muqdarkaa ee meesha taagan ee tuutaa xidhan ee gabadh iyo intuu qori u dhiibo, hoy heblay rid oo ku sawir, ilmaha waa ceeb. Islaamnimada ma waafaqsana, deganaanshaha ma waafaqsana. Intaa bilaadan baa meesha maraya, hal ilaahay baa eegaya. Waxaanu codsanaynaa dadka meeshaa imanayo, Baashi hadda waxay maraysaa 10 casho, isdejiya oo raggu ha iska ilaaliyeen. Anigu haddeer waxaan markhaati ka ahay anoo meesha maraya nin weyn oo mas'uul ah oo gabadh yar yiri hoobi ka amrid. Ilaahay baa u micinay. Waxay ku siman tahay hirrigtaa in hoos u dhalaado, dabadda 100 qof disho. Qoryaha dadka sita ha xishoodeen, ha iska dhigeen mas'uuliin. Naag dambe oo halkaa xabad heli karta looma baahna gabadh. Ha dadku xishooda, isdejiya, Ilaahay ka baqa. Deganaanshaha la rabaa in laga daro lama rabo, in fidna la abuurana lama rabo. Laba noo walaalaha oo dee midba shirkad leeyahay, haddaad tan garaacdid oo kii kale halkii mid ka garaac, waxaad abuurtay xasiloon darro iyo fidno. Ha isdejiyeen dadku, si degan ha loo hadlo. Cidda timaadaa si degan ha isu sawirto, dabeedna ha aanbabaxaan wixii nimanka cadowga lala dagaalamaya ujeeda xaggaa iyo jiidda horaa qabtay. Aad iyo aad.
Waxaanu maanta saxaafadda ugu yeedhanay wararna soo gaadhaya oo aan bulshada iyo annaga iyo deegaanka iyo xaaladda iyo wacyiga Midna raalli gelinayn, saxna aan ahayn inaanu kelmadda nagaga beegan ka nidhaahno lana qaato. Waxaa weeye, meeshan dagaal baa ka dhacay, dad cadow waa ku soo duulay, dagaal baa lala galay, maasha Allah, waa lagu guulaystay. Dad baa markaa guusha dabadeeda waxaa iskaga qaldamay cadowgii lala dagaalamayey iyo kambaniyadii magaalada laga lahaa. Haddii qalasya jiraan, kuwa haysta ay qalasyada ahaayeen. Maanta mahadcelinta u baahnaa way ka mid tahay Telesom. Waxaan rabnaa inaan caddayno kambaniyada magaalada laga leeyahay, hantidooda annagaa leh, guryahooda annagaa leh, kuwa haystaa waa annaga, ama innaga yaan isticmaalin. Dadkuna isku rayi maaha. Maanta waxaynu u baahannahay farxad iyo isa soo dhoweyn iyo dabaaldeg iyo nabadgelyada iyo guusha oo aynu adkaysanno, iyo ciddii dagaal ka gashay hawsha tan mudnaanta koowaad ama tan labaad lahayd in bilada la siiyo, ay ka mid tahay Telesom iyo Golis iyo shirkadaha lamidka ah iyo ragga haysta oo qalasiyaah haddayba jiraan. Qalasyada la sheegay iyagaa lambarwanka ah. Waxaan uga diganaa dad fara badan baa kambaniyada ama horumarka ama kaabayaasha dhaqaalaha si ayan garanayn u dacaydaya ama u dhibaateeya. Taasina waxay macnaheedu tahay dadka o dhan inay dhibaato ku yihiin dadkaasi oo odhanaya teenooyinka waxay leeyihiin dhibaato leh oo dadka dhibaato ku sameeya, waxbaa la dhegeystaa, waxbaa kana, waxaasna waxba kama yaqaanin. Waa nooc xaasidnimo ah, waa noocaan dadka u wanaagsanayn. Kambaniyada tan dad baa ku taxalluqa, sharaftooda iyo samcaddooda ilaashada, wax dhibaato ahna dadka kuma keenaan, horumarkoodana waa wax la wada yaqaano. Inta tan golaha dhaqanka SSC iyo inta lamida laana leh, waxaan uga diganaa dadka waxyaalaha ka shaqaynaya inaan kambaniyada la dacaydayn. Ceeb weeye waxaasi, waa been, waa jawaabulinkaarnimo, waa wax adduun iyo aakhiraba xun, waa wax dadkan dhaqaalihiisii iyo kambaniyadiisii iyo kaabayaashiisa dhaqaalaha in maanta dacaayad loogu abaalgudo. Raalli kama ahin arrintaa, waa ka diganaa.
Halkan waxaan rabnaa baaq yar inaanu halkan ka jeedinno arrimo maalmahan ka jiray social mediaha, shirkadaha ka shaqeeya gobolka Sool iyo deegaamada kaleba, dacaayado iyo arrimahaasaanu maanta waxaan rabnaa inaanu dadka deegaanka ka wacyigelinno. Reer Sool, waad ogtihiin, dhibaato fara badan baa soo marteen. Shirkadahan maanta inoo shaqeeyana runtii la-aantood waxba mayna noqoneen. Waxa weeye shirkaduhu wixii tartana ee dhexdooda ka dhexeeya iyaga u taallaa, laakiin brobagandooyinkan faraha badan ee muxuu ahaa social mediaha yaacaya yaan lagu kasboobin, yaan waxa weeyaan dhibaato maanta waxa weeyaan shirkadaha deegaanka ka shaqeynaya iyo kuwa kale imaan doona yaan dhibaato muxuu ahaaye laydin gelin oo laydinka horkeenin. Ciddii muxuu ahaayey wax kororsanaysa, ama kuwa ajinabi ha noqdo ama kuwa islaamba ha noqdaan, maanta gobolka wax gashanaysa oo wax kusoo kordhinaysana runtii waa soo dhoweynaynaa. Marka ha laga digtoonaado. Midda kale, social media wuu dhibaato badan yahay. Cadawiyadan laftigoodabaa waxay isticmaalaan, waxbaa lagugu soo dhex tuurayaa, wixii lagugu soo dhex tuuraya inaad iskala dhex boodaan lama rabo, layska hubiyo. Waxaa inoo jira xawaaladaa jira, shirkado telefoonnaa jira, Golis iyo Telesom baa maanta muxuu ahaa ilaa shalay ilaa doraad arrimahooda laga wada hadhadlayay. Waa laba shirkadood, labadaba waa u baahanna inay deegaanka ka shaqeeyaan oo kuwo kalena inoo yimaadaan. Marka xaaladan ha lainoo dejiyo. Shirkaduhu waa shirkadaheenna, sheerarka ee ugu badan sida naloo sheegay dadka deegaankaa iska leh. Marka hantideenna yaynan ku ciyaarin. Wixii muxuu ahaayey dee inaga khalda ama dhaliila ama ciddii doodka qabtana, maamul iyo system iyo odayaal iyo waxaanu leenahay guddi baa inoo shaqaysa, ciddaa la wadaaga. Laakiin wax kale oo xasrada ama brobaganda ah dadii ha ka qayb qaadanina. Maanta xaaladeenna meeshay ka soo noqotay waad ogtihiin, meel wanaagsan baynuna marannaa. Maamul yaroo hadda soo kabanaya oo la kaakaabayo la isu ururinayanu nahay. Marka dhinaca wanaagga aynu ku mashquulno kana shaqayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta isugu nimi arrin xasaasiya oo magaalada, si aad og tihiin, arrimo xasaasiya magaalada ka jira oo sideedaba waxaa laga saaray cadowgii, dabeedna social mediaha dad fara badan baa yimi, wax fara badan baa brobagando fara badan baa soconaysa. Brobagandahaasi wuxuu gelayaa ganacsiga, wuxuu gelayaa meelo kale, wuxuu gelayaa dhul fara badan buu galay. Waxaanu rabnaa dadka inay maaragtay brobagandaha faraha badan la joojiyo. Weliba ganacsiga hadduu naga galo waa dhibaato weeye. Si aad ogtihiin, shirkaddan Telesom markii siyaasadda bolisiga shirkadahani waxa weeye, markii waddanku burburay, gobol kasta dadka degan baa sheer laga sii leeyay, sheerkaaga adaa leh. Buuhoodloo kale waxaa maaragtay dadka degan baa sheerka iskale oo ilaashada. Laascaanood oo kale shirkadda Telesom dhismaheeda iyo hadda ka hor dhagxan baa lala dhec, waa la jabiyey, gobolkaa laga leeyahay, dhaqaalaha gobolkaa laga leeyahay, sheerarka ugu waaweyn halkale laga leeyahay. Marka waxaan leenahay ha ku tartameen waxay dadka u qabanayaan iyo kastamarka iyo maxaa la yidhahda ciddii dadka xu jabinaysa iyo internetka iyo wax la mid a, laakiin inay ku tartamaan qola tan lama laha ee tan baa laga leeyahay meel kale, ama tanaa xarunteedu Hargeysa tahay, ama tanaa waxay yihiin, maaha, sax ma aha, sax ma aha. Ganacsiga ayaan la iska dacaayadayn, innagaa wada leh. Waxaanu doonaynaa soo jiidasho, inaynu maalgashi magaalada u samaysano, magaalooyinkeena maalgashi dad kale yimaadaan, ummado kale xitaa inay yimaadaan oo maalgashadaan. Cid allaale ciddii maalgashanaysa waa soo dhaweynaynaa. Waxyaalaha yareer ee dhacdhacayana laga bilaabo maanta lama maqli karo. Si siman bay shirkad looga leeyahay meesha, waa la dhegaystaa iyo waa la kala sameeyaa iyo waxaas cid xaqiijin kartaana ma jirto.
Kolley maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sidii ay ismadu sheegeen in maaragtay qadiyaddii doraad ka dhacday taalada shuhadada oo runtii u ekayd xoogay kicin abaabulan in aan ka hadallo, maadaama dee ay xil naga saaran yahay deegaanka iyo amnigiisa. Arrintaas oo ku saabsanayd runtii in dad badan oo abaabulan microphone lala dhex maray oo loo dhiibay oo ay ku hadaaqeen ama maaragtay ay ka soo baxday in shirkadda Telesom lagu duulo oo maaragtay kaadhkeedana la qubo, waxna laga qabto, iyagoo maaragtay arrintaa u aaninaya oo leh waa la dhegaystaa. Marka waxaanu rabnaa inaynu iskaga maaragtay iska fujinno ama deegaano kale laga leeyahay oo deegaanadii maaragtay nimankii cadowga ahaa ee aynu iska kicinay baa leh. Runtii waxa weeye waxaa muhiima oo inaynu fahamno oo dadku ay u baahan yihiin sharaa'iga badan baa jooga Laascaanood, dee magaalo dhisan bay ahayd. Ganacsiguna waa isku xidhan yahay sidiisaba Soomaaliya, ama waqooyi ha jiro ama galbeed ha jiro. Marka sharaa'iga caynkaas oo kale ahna waxa weeye waxay ka kooban yihiin dadka deegaanka baa waxay ku leeyihiin saamiga ugu badan, hantida ugu badan kule, si ay maaragtay ganacsigu u socdo. Marka waxaan dadka u sheegaynaa inay dadkan deegaanka ahi maaragtay goboladan SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn inay leeyihiin hantida ugu badan ee maaragtay shirkadaasoo kale marka la eego, iyo weeye sheerarka ugu badan dadkaas baa leh. Saa darteed wax la rabaa in la fahmo waxaan lagu propagandeynaya inay tahay hantideennii maaragtay aynu inagu iska lahayn. Marka waxaa la rabaa arrintaa in laga waantoobo oo aan maaragtay la isku kicin oo aan dee maaragtay iska horimaad ka hor iman. Intaas waxaan rabnaa inaan maaragtay ku bogaadino oo aan dadka u sheegno. Waxaan kaloo rabnaa qolyaha saxaafadda ama miidiyaha dadka ka shaqeeya, inkastoo aanay dee xadidnayn. Hadda wax weeye maamul baynu samaysanay, cadowgii baynu iska kicinay, brobagandadii berigii hore aynu wadi jiray ama wax kasta oo aynu islahayn waxbaa maaragtay runtii ay idiin tarayaan oo ay wax ka horkeeni jiray, maanta wada sax noqon mayso. Maanta waxaynu u baahannahay dhismaynu u baahannahay, difaac inaynu gallo u baahannahay, waxaynu u baahantahay waxyaabo badan oo xaqiiq ah inaynu ka hadalno. Marka dadkaas waxaan ku waaninayaa miidiyaha ka shaqeeya inay kala hufaan arrimaha ay maaragtay miidiyaha ka sii daynayaan ama dadka ka duubayaan, oo wixii wax ina anfacaya oo dee maaragtay aan inana iska keen horkeenaynu inay sii daayaan oo waxa kale ay maaragtay ka waantoobaan.
Saxbi wasalam. Hawsha shirkadaha, gaar ahaan Telesom, oo dad gaara ay aflagaadeeyeen oo hadal ayan u qalmin ka yidhaahdeen shuhaadada, goobtii shuhaadada, warkooda isimadaa dhameeyey warbixintii, mana mudnayn run ahaantii ciddii gefkaas gashay. Shirkadda waxay ka mid tahay shirkadaha gobol ka shaqeeya, sheerka ugu badana dadka deegaankaa leh. Shirkadaha gobolka in lagu soo dhoweeye mooye in carqalad iyo aflagaado loo geysto Dee raalli ka noqon mayno. Cid kastoo gobolka ciddii wax u taraysa, wax u yeelaynaysana, waxaa weeye dee maamul baa jira, madax dhaqameedkii iyo ismadii iyo cuqaal iyo waxgarad baa jira. Raallina laga noqon maayo, laguna eegan maayo. Hawsha warkooda ismada dhameeyey intaa yidhahda baan ku raacsannahay. Shirkaduhuna de gobolka waxay ka qabtaan iyo kuwa kaloo imaanayna waa soo dhaweynaynaa. Gobolka waa nabadgelyo weeye, gobolka waa xoroobe, waa xor weeye. Cid kastoo gobolka shirkada iyo kambaniye iyo hay'ada imaanaysana waan soo dhaweynaynaa, gacan furan baan kusoo dhaweynaynaa. Cid walina waxay ummadda iyo gobolka u qabato bay dee magaceeda iyo taariikhdeeda yeelanaysaa. Warkii intaa ismadu ku dhayay intaa yidhahda baan ku raacsannahay.